Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland oo uu weheliye agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo saraakiil kale ayaa waxa ay kulan la qaateen guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasi ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddida dhaqaalaha, Xildhibaan Cumar Sanweyne, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda, Doctor Sacad Cali Shire. Hadalladoodii ayaa waxaa ka mid ahaa.
Nidaamnu noo taagnaan jiray oo mar baanu ku shaqayn jirnay ayaanu saaka isugu nimi oo adda ah oo ah miisaaniyaddii qaranka sidii golaha loo horgeyn lahaa. Markaa wasiirku waa yimi, waa ogeedeen golaha, wuu ka akhriyey miisaaniyaddii iyo qodobadii iyo arrimihii ku jiray. Marka guddi ahaan annaguna dib baanu u eegnay miisaaniyaddii, waa sida uuna siinayo annaga sharciguna siinayo. Marka mar labaad ayaanu wada hadalnay oo isla eegnay guddidii iyo wasaaradda oo wasiirku horkacayo iyo wasiir ku-xigeenku iyo agaasimaha guud. Wixii aanu isla garannay ama wixii ahaa qaamudo ama midooga ku jiray markaa aanu u baahnay inaanu ogaano tafsiira waanu kala qaadannay. Sidaasaanu golaha ku horgeynaynaa. Waxaan idiin sheegayaa, ummadda u sheegaynaa inaan wax cashuuroo la kordhiyey. Had iyo jeer dadku waxaa cashuur baana la saaray, inaanay jirin wax cashuuroo la kordhiyey sanadkaa. Sanadkii horena waa tii aanu celinay cashuurihii. Markaa wax cashuuroo la kordhiyey ma ay jirto xaqiiqatan. Wixii kale ee dee aanu ka wada hadalnay ama miisaaniyadda ku jira, hadday noqoto horumarka gobollada bariga, hadday noqoto mashaariicda, haddii ay noqoto ciidamada, hadday noqoto macallimiinta, arrimaha caynkaasoo priority kala leh, iyadana insha Allahu berita ayaan golaha ka hor akhriyi doonaa. Taana waa u furan tahay warbaahintii ummadda.
Siduu guddoomiyuhu sharaxay, kulankayaga maanta wuxuu ka mid yahay geedi socodka miisaaniyadda loo keeno golaha. Arrinkaasoo ka bilowda marka hore, marka miisaaniyadda lasoo sameeyo, wasaaraddu inay keento golaha oo ka sharaxdo, goluhuna ka weydiiyo su'aalo wuxuu uga baahan yahay. Tallaabada labaadna waxa weeye marka miisaaniyadda la qaybqaybiyo, fadhiga hore guddidani inay mar kale u yeedho wasaaradda oo ay kala hadasho waxyaabaha u baahan faahfaahinanba ay su'aala ay ka qabaan. Tallaabada saddexaadna waxa weeye in markaa golaha mar kale lagu celiyo oo dabeedna saa loo ansixiyo. Marka tan waxay ka mid tuun tallaabooyinka loo maro sannad walbaba miisaaniyadda marka la ansixinayo. Wixii faahfaahin u baahanna waanu faahfaahinay, wixii u baahan mataqaana xagga dambe marka laysaga soo noqdana waanu isla eegnay. Berritana waxaa la geyn doonaa socanka maaye golaha ayaa la cilaamiyey.
Kulankani ayaa gebi ahaanba waxa uu daaranaa sidii loo sii lafaguri lahaa miisaaniyadda oo la horgeynayo golaha wakiilada, taasi oo la filayo in maalinta berriya la horgeeyo goloweynaha miisaaniyadda 2020-ka. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.